Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii habeennimo ee telefishinka Horn Cable. Wararkaanu caawa idinka hayno guud ahaan deegaanada ay degaan Soomaalidu iyo weliba caalamka waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariim Siciid Saalax. Qodobada ugu waaweyn wararkayga caawa waxaa ka mid ah Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka Soomaalida ugu caansan ayaa waxa uu ka hadlay xidhiirka ka dhexeeya isaga iyo madaxweynaha Somaliland iyo sida oo kale xisbiga Kulmiye ee uu ka tirsan yahay. Waxaana hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in la dhammaystiro saami qaybsiga gobolada ka hor inta aan la gelin doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee isku sidkan. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Hogaamiyeyaasha wadamada ku Midoobay urur goboleedka IGAD ayaa waxa ay hoosta ka xariiqeen in wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya uga bilaabmay Jabuuti ay ahaayeen tallaabo hore loo qaaday, waxaanay sidoo kale soo jeediyeen in wadahadaladaasi lasii wado. Maamulka gobolka Hiiraan ee Soomaaliya iyo AMISOM ayaa waxay ka hadleen dhacdo ay dadku la yaabeen oo ay AMISOM ka hor istaagtay guddoomiyaha gobolkaasi in uu galo madaarka gobolkaasi ee diyaaradaha. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Ra-iisul wasaaraha waddanka Maaliya ayaa waxa uu raaligelin ka bixiyey dil ay geysteen ciidamada ammaanka oo lagu beegsaday mudaharaadayaal salmi ah, kuwaasi oo dhigayay mudaharaado lagaga soo horjeedo dowladda waddanka Maali. Waddanka Suudaanna, gaar ahaan caasimadda Khartuumna, waxaa ka dhacay mudaharaado lagaga soo horjeedo sharciyo cusub oo dhinaca diinta oo ay dowladda waddankaasi ee kumeel gaadhka ay ku fasaxday in dadkaan Islaamka ahayni waddankaasi ay khamriga ku isticmaali karaan. Dhinaca ciyaarahana daawadeel, wararka ugu waaweyn, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa waxay hanatay 34 horyaal, koobkoodii 34aad ee horyaalka waddanka Spain. Dhanka kalena, Lionel Messi ayaa isaguna kooxdiisa Barcelona oo baryahanba guuldarrooyin la daalaadhacaysay waxa uu ku tilmaamay koox aad tabarteedu u hooseyso, kadib markii ay kooxda Osasuna u dhiibtay 2-1, taasoo sababtay in Real Madrid ay ku guuleysato horyaalka waddanka Spain. Ciyaaryahanka Schürrle oo usoo ciyaaray xulka waddanka Jarmalka, islamarkaana lagu xasuusto baaskii quruxda badnaa ee uu u dhigay ciyaaryahanka Götze koobkii adduunka ee 2014, goolkii ay ku hanteen horyaalka adduunka waddanka Jarmalku, ayaa isagoo 29 sano jira ku dhawaaqay inuu ciyaaraha ka fadhiistay. Daawadeel, qodobadaasi iyo qodobo kale faahfaahsan ayaa ku daawan doontaan warka habeennimo ee telefishinka Horn Cable ee kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.